Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan ujeedaan waa iskuulka agoonta ee degmada Goldogob. Qaybtan ujeedaan waxa weeye waa qaybtii garoomada kubadda cagta, waa qaybtii barxaddii weyneyd, garoonkii iyo dhammaan qaybihiisii kaletood, baskii iskuulka, qaybihii jiifka oo halka aad uga jeedaan, maasha Allah. Sidoo kaletood kollejka waxaa lagu soo siyaadiyey jikadiisa, dib u habeyn aan ku sameynay, rinjiyeyn ku sameynay shalay, maasha Allah. Waa noo socota, Cabdisiim anagoo warbixin doona. Waxaa kaloo la keenay qasaaladaha dharka lagu dhaqo. Waxaa kaloo la keenay stoofta lagu kariyo cuntada, oo waxaanu ka guurinay qaybtii qoryaha, maasha Allah. Alaabo kaloo badanna waan usoo wadnaa haddii Ilahay idmo. Iskuulkan ujeedaan runtii wuxuu ku tiirsan yahay dadka muxsiniinta ah ee ISOM organization. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka aakhira ha idiin saaro wixii aad la baxdeen, quruxdaasaa ka muuqata. Run ahaantii ilmaha runtii aad bay qurux badan yihiin, saddexda waqti cuntooda ay helaan, raashinkii iyo stoorkii iyo jikadii oo la hagaajiyey, stoorkii ugu xareysan yahay, maxaan ku dhahay, raashinka ugu xareysan yahay. Runtii iyadana insha Allah taala Cabdisiim aan warbixin doona saan wax baxaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii jikada oo aan kusoo siyaadinay cookerkii cuntada karinayay oo dadka ehelka naga caawiyeen. Waxaa sidoo kale halka yaala gaaskii ay cookerka loo isticmaalayay siyaadinay waan horay awal u lahayn, mashiinkii qasaalada oo dharka lagu dhaqayay oo loogu talagalay in ilmaha agoonta ah lagu dhaqo dharka. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaloo halkan qaybtan kale waxaan sidoo kale halkan yaalla oo qaybtan arkaysaan waa storekii oo lagu xareeyey dhammaan raashinka, oo alxamdulilah raashinkii noo deeqay. Waa store aada u weyn, waa la habeeyey. Aad baan salaamay. Salaam.